Allahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waar maxaa sheegteen hablaha iskama saaka? Farxad weyn bay tahay inaan soo hortaago ciyaartan oo aan xusuusanayo sanado badan ka hor oo halkan oo kale aanu taagnaan jirnay, aniga iyo wasiirka oo isna iga sii horreeyey, Faysal Cali Waraabiya, iskulaas ahaayeen markii la furay iskuulkan. Aan u malaynaya ardaydii la bilowdeen oo ahaa ama iga horreeyey. Aad iyo aad bay farxad igu tahay inay nasu dhawaado saaka. Dhallinyaroy, saaka waxaad leedihiin madaxweyne baad idin hortaagan, wasiirkii baad idin hortaagan, talow goormaa gaari doontaan? Dawadad waaweyn. Aniga shalay unbay ila tahay markii sidan oo kalena loo lahaa berita dalka idinkaa idin jooga, dalka idinkaa leh, dalkiina ilaashada. Berita ayuunbay noqon doontaa idinka oo leh wixiini noolaadaa. Shalay bay beri unbaa annagoo yaryar halkana lagu khudbadayn jiray. Iskuulkan waxaa ka baxay raggaan xusuustay Hargeysa jooga iminka da'da ah ee aqoon-yahanka ah, dhakhtarka la yidhahdo Cali Maxamuud, Cali Axmed Maxamuud, ee dhakhtarka lafaha ah ee jaamicaddan Hargeysa ka dhiga oo Jarmalka wax ku soo bartay oo dhakhtar gaara iminkana oo ninka lafaha qala ah, iyo tobannaan kale oo maanta brofesora ah oo siyaasiyiin ah oo baacmitarka waaweyn ah oo dadka talada laga dhegaysta ah ayaa halkan soo maray galasana fadhidaan. Waa halka nolosha laga bilaabo. Iskuulkani taarikh ahaan wuxuu ka mid yahay mashruucyadii markii Ingiriisku dalka uu doonayey inuu ka tago ee xorriyaddu bilaabatay dhaqdhaqaaqeedu, dhowrkii iskuulaha Hargeysa lagu daray buu ka mid ahaa. Markaa Sheekh Bashiir oo berigaa fiisha loola jiray oo quraa jiray Hargeysa wax elementary ah oo iskuul bilow ah. Mar baa la wada bilaabay afar iskuul, Qudhac Dheer iyo macalin imika Sheekh Daawud baa la yidhaahdaa, Macalin Daawud baa imika la yidhaahdaa, Biyo Dhacay iyo Riis ayaa mar lada bilaabay. Dhowr iyo kontonkii baa la furay galaasyadii ugu horreysay, 57kii baa la furay. Daadii bilowday, maasha Allah, Xuseen baa taagan uuladii ugu horreysay ee iskuulladaa gashay. Waa taariikh kooban. Berrita ayay idinkana taasi soo maraysaa. Maanta ilmo yarar baa tihiin, hablo yarar baa tihiin, berritaa mas'uuliyadda dalka qaadi doontaan, berritaa aabbiya hooye noqonaysaan, berritaa noqonaysaan brofesaro, berritaa noqonaysaan macallimiin, berritaa noqonaysaan ambasadaro, berritaa noqonaysaan maalqabeedno waaweyn oo shirkadaha waaweyn maamula. Mar haddii mustaqbalka aa leedihiin, xaq waxaa u leedihiin in laydin siiyo tacliim wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Waajib bay ku tahay waalidka iyo dowladda iyo tujaarta iyo dhakhaatiirtaba inay idinka daryeelaan, waayo mustaqbalka dalku waa dadka. Daar la dhiso iyo laamiyada iyo qurux la beero, waxa ugu weyn ee la maalgelinayaa waa mustaqbalka iyo da'yarta iyo dadka. Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, inaad tacliim ka wanaagsan heshaan taanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, in dowlad ka wanaagsan ah heshaan dowladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan. Waxaa la yidhaahdaa oo iminka hirgashay, iskuullada dowladdu way ka gaabinayaan kuwa gaarka loo leeyahay. Waa inagu ceeb qaran ahaan iyo ummad ahaan in dowladdu dhakhtarkay hayse ay maamulayso iyo iskuulka ay maamulaysaa la yidhaahda waxaa ka fiican mid ashkhaas ama qofof maamulaya. Waa hawl noo taala haddaanu dowladda nahay iyo dadweynahaba inaynu isugu tagno in meesha dadku isugu imanayo xooggiisu. Iskuullada dowladda waxaa isugu yimaadeen dadka xooggiisa, waxaa isugu yimaadeen shacbi weynaha dal walba iyo adduunkaba. Inta danta yarbaa ka badan inta hodanka ah. Caalamka o dhan inta lacagta haystaa waa wax yar. Dadweynuhu markaa waa inuu noqdaa kuwa ubadkooda iyo mustaqbalkooda la dhisaayo si uu dalkao dhan u fiicnaado ee aanay koox yar u dhismin. Taasaynu doonayna inaynu samayno qaran ahaan. Yaal waanu una dhibaatada qabtaan, iskuulladu baahida ay qabaan, waynu isugu tegaynaa si aynu kor u qaadno.
In dadkeena weyn ee iskuullada dowladda ku jira ay kula soo qaadmaan. Waynu ku dadaalgelaynaa, waa isugu tegaynaa. Macallimiinta iyo wasaaradda waa mahadnaqaynaa. Macallimiintu waa naftood horeeyaal, iyaga iyo ciidamadu mushaahara ma qaataan, xaaskooda ma eegaan. Nin waliba isagoo carruurtiisu bahanta, gurigiisu bahaya, waa laga yaaba carruurta inuu soo kala oo uu kuwa kale wax baro. Waa naftood horeeyaal qarankooda dhisaaya. Dadkaasoo kale aynu u baahannahay. Uma baahna nin lacag yaryarayo, nin qabiil yaryarayo, nin masab doonaya. Aad iyo aad waa mahadsan.